Kaygi noqo.
Si xun wuxuu u sheegiyo sawirka ma yeeshaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Saamiya, YouTube-ka iga daawanaysid waa Saamiya Axmed. Kusoo dhow YouTube channelkayga. Haddaa ku xusubtahay, fadlan subscribe sar saa u gaaro 600,000. Aad iyo aad mahadsantihiin. Maanta waxaan sameyni doonaa laba challenge yaa sameyni doonaa. Labada challenge-ba waxa waaye challenge-yaasha oo hadda TikTok ka socda waaye. Waxaana iga soo codsaday asxaabtayda kuwa kamida, waxay dhaheen soo samee. So anigana mar walba waa jeclahay asxaabtayda waxyaabaha ay jecel yihiin ama soo samee ay dhahaan inaan mararka qaar aan soo dhexgeliyo. So waxaan joogaa guri weyn oo Asad Karestib barnaamij ku qabanaya, so asxaab badanna joogto. So maadaama asxaabta badan joogto, waxaa jeclaystay wixii asxaabtayda iga soo codsadeen inaa u sameeyo maantay. So waxaa waaye kan ugu horeeya oo sameyn doono waxaa waaye challenge-ga oo 2024 lagu macsalaamaynayo oo na uu meesha soo galayo 2025. Intii challenge-ga TikTok soo aragtay way aragtay, intii kalena hadda arki doontiin. So challenge-gaasaa kow a sameyn doonaa. Sidoo kalena dadka qaara waxay dhihi doonaan, "Saamiye, 2025 iyo yacni happy new year aa u dabaaldegaysaa." Happy new year ma u dabaaldegayo, laakiin sababta barnaamijkaas aa u sameynayo, marka laga soo taga asxaabtayda iga codsadeen, waxaa waaye yacni 2024 aniga sanada aada iyo aada u jecelay waaye. Sanad waxyaalo badan ii qarsoomeen waxaa waaye sanad ay noloshayda bedelantay. Waxaa waaye sanad aanan xusuusihiisa iyo yacni nolosha ayaa sanadkaas waxaan kusoo noolaa iyo xasuusihiisa sanad aanan iloobeyn weeyaan. So maadaama sanadkaas uu yahay sanad aniga u qaaliya, waxaa jeclaaday oo asxaabtaydana iga codsadeen, anigana aa jeclaaday in aan sameeyo macsalaamiin 2024, aniga oo ka xun, weliba aniga oo ka xun. Waqtiga lama soo celin karo ama lama joojin karo, laakiin 2024 wuxuu yahaa my best year. In yaroo Englisha ku tuuranaya, sanadkaygii aan ugu jeclaa sanadahan soo maray oo dhan waxaa waaye 2024. Inkastoo faamilkayga iyo walaalaha iyo ehelkayga aan ka fogaa, haddana ma dareemin inaan cidlo joogo ama ma dareemin inay wax iga maqan yihiin. Waxaan bartay walaalo aada iyo aada u qaaliya. Waxaan bartay dad wanaag haddii la dhaho 100%, boqolkiiba milyan dad wanaagsanaa bartay. Waxaan bartay walaalnimadu waxay tahay. Challenge-ga yar oo ah 2024 aan macsalaamaynayo oona imaanayo 2025, 2025na aan kusoo dhaweynayo farxad iyo reereyn, insha Allahna waxaan rajeynaya inuu iiga fiicnaado kii kaas wax gaaray ma jir, laakiin inuu iiga si fiicnaado insha Allah. Daawasho wanaagsan guys, let's go.
Sanadkani curto samee wax badan, aasadku igala tegay kii hore socday olyaraanisi. Sanadkani curto samee wax badan, aasadku igala tegay kii hore socday olyaraanisi. Kula aan sugoon mudda saadin jiray hayga sii fogeen. Sahani diro, sahani diro, sahani diro, igu sime ahow. Kula aan sugoon mudda saadin jiray hayga sii fogeen. Sahani diro, sahani diro, sahani diro, igu sime ahow. Waxa ii sawiran sani ii horkeen sanadkaygii noqo, sida waalidkay ii soo dhowee hadda siriq ku jiray. Waxa ii sawiran sani ii horkeen sanadkaygii noqo, sida waalidkay ii soo dhowee hadda siriq ku jiray degdeg.
Inta xagga waxaa uga jeediin gabdhaheena quruxda badan, gabdhaha oo anigana waa ku jiraa challenge-ga. Challenge-gana wuxuu ku saabsan yahay loofkan. Meeshaa waxaa kusoo diyaariyey loofyaal badan. Soo qof kastaba loofyadan hal mid kamid u qaadi doonaa. Soo anigaa bilaabi doona, waa qaadaa, qofkaa rabaa ku dhejinaa. Saasuu ku socdaa challenge-gan. I hope inaad ka heli doontiin. So let's go, waa bilaabeynaa. Diyaar matiin? Okay,